Meeshaa ku jiraan dhalinyarada qaarkood hadallada markaan dhegaysto waxay aaminsan yihiin in laga baqayo. Cid cid ka baqaysaa ma jirto. Daarood isu yimid, Harti isu yimid baynu nahay. Ama gabadh noqo ama nin noqo, cid kaa baqaysa iyo cid aad wax ku samayn karto iyo cid aad u hanjabi karto runtii ma jirto. Xaqiiq marka carruurnimada lagaaga xishoodo, inaad carruurnimada ku kibirto, dadka lagu kibro maaha. Haddii wax aad sheegaysaan runtiin tahay oo aydaan been sheegayn, maamul baad yeelateen, haw hanjabina, amarkiisana qaata faqad, waa intaa keliya. Wiilasha dagaalka ku dhintay baaqigooda qoryaha sitee, suuqa qoryaha ruuxaya, ilmaanadooda u sita ee qaarna laayay qaarna u soo wadow, saas idinka saari mayso. Qoriga gurigaaga dhigo, in adeerkaa hawxin iyo waaweynaan, amarka qaado, geedka hoostiisa jiif. Haddaad run sheegayso oo waxaad sheegaysaa run tahay, cadowgii halkuu soo socdaa intaynu isu imanayn. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala goobtan suukan keenay lagu maaragtay loogu tashanayo carruurteennii oo maaragtay waalidkood oo dagaaladii ku dhinteen. Marka waxaan leenahay aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin. Ururka Damal oo runtii dadaal muujiyey oo warkasaan ku helayana ku howlan carruurtaas sidii loo horumarin lahaa oo ama wax loo bari lahaa ama loo dhaqaalayn lahaa. Waxaan ka laga suuragal horta aan ka marnayn ilmuhu inuu wax barto waxaa ka horeysa inuu waxuu ku noolaado helo. Sababta waxa weeye waxaa dhici karaysa qaar badan oo waxay ku noolaadaan aan haysan. Marka ayaan laga fekerin baan odhan lahaa keliya ilmaha in wax la baro, waa in warkooda la helo haddii ay jiraan kuwo noloshooda ay khatar ku jirto. Sababta waxa weeye ma suuragal ah qofku hadduu baahan yahay inuu wax barto. Idinku waa mahadsan tihiin, dadaalka wixii aad ku guulaysateenna waa ku mahadsan tihiin, wixii hadda aad ku socotaanna Allah idiin fududeeyo. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa sida aad isu xilqaanteen Ilaahay inaad ugu dhowaataan subxaana wa tacaala, oo dadaalkiina aad badbadisaan, niyeysataan insha Allahu tacaala. Waxaasi waxa ay maaragtay khayrka iyo maaragtay barakada ku jirta. Shaqo la qabto agoon in la xanaaneeyo ka wanaagsan oo koobkan dhakadiisa hadda anigu aan xusuusnahayna runtii ma jirto. Sababta waxa weeye waxaa la yidhi dadka yaa u khayr badan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu yidhi dadka yaa u khayr badan baa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi kuwa dadka ugu anfacidda badan baa u khayr badan. Ha dadka qofka ugu anfici, qof walba istijaabi, isfiiri, isu fiirso, qalbigaaga la show, waqtigaad soo martay fiiri. Haddii aad tahay qof dadka anfacay oo dadka anfaca, carruurtaada, hooyada, aabbaha, walaaladaa, qaraabadaada, kan laamiga taagan, kan darbajiifka ah, haddii qof anfacay aad tahay, kan agoonka ah oo aabbihii la dilay, ama halkan ha lagu dilo ama Kalshaale ha lagu dilo ama meel kale, haddii aad tahay qof anfacay, haddii aad tahay, waxaa tahay dadka kii u khayr badan. Anigu ma sheegin arrinta, ayaa sheegay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka arrintaasaad wadaan, kolley caqabaad baa idinka hor imanaya, dad kaloo ku hameeyayaa laga yaabaa inay jiraan. Waxa weeye haddii aad dadka axwaashiisa iyo arrimihiisa tawallido, iska xilsaarto, isu dhaafiso, isu dhibto, u dhibtooto, waxaad haysataa bishaaradii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka idinka iyo kuwa kaleba waxaan kula dardaarmaynaa arrintaa in lasii labanlaabo, lasii xoojiyo, laga warhayo. Waxaa laga yaabaa dadka dhintay waxaa ku jira qaar reer baadiya, see loo gaadhaya? Waayo haddaad dadkii dhintay ka baadha Laascaanood oo baadiye ay jiraan oo caagadiin xambaarsan yihiin oon cid ka warhaysaaba jirin, haddee isma helaysaan. Ka magaalada Laascaanood joogana waxaa laga yaabaa in hooyadii makhaayad shido ama dukaan hayso. Waxaa ka sii khatarsan kan ayda jooga aan hooyadii makhaayad shidan karaynin, saambuus dubi karaynin. Marka arrintaa runtii aad baan ugu farxay dhallinyartaas, aadna waa u boorinaynaa. Hadaanu dhaqanka nahay, anaa afkooda ku hadlaya, waxaan boorinaynaa qaraabada qof kasta oo dhintay, qoys buu ka dhintay. Waxyaalaha aad aynu isticmaalna waxaa ka mid ah qabyaalad iyo laabgaraac iyo reer hebel baanu nahay iyo nin baa lanaga dilay.
Inaynu maaragtay dadka ku dhibaatayno ama dad loo naco. Waxaa dhici karta dadka haddii la baadho qalbiyadooda, inteennanba ka soo qaada ama dad kale, dad u neceb reer hebel ahaan cid inay jirto. Anigu waa idiin sheegayaa, Isaaq Isaaqnimo uma necbi, Isaaqnimo uma necbi. Weliba waxaan aaminsanahay in lagu dambaabayo haddii Isaaq, qof kastoo Isaaqnimo u naca inuu ku dambaabayo, Ilaahay kaga fogaanayo, qof fiicanna uusan ahayn. Sidaasaan aaminsanahay. Maaha cid in loo naco reer hebelnimo, laakiin maxaad u nacaysaa? Waa i dulmiyey. Kuwiina dulmiye baanu necabna, kuwii carruurta iyada layaayey baanu necabna, kuwii nagu soo duulaanu necabna, ka hadda nagu soo socdaanu necabna. Weliba waxaanu u sheegaynaa inaanu iska celinayno, gacan bir ah ku qabanayno. Marka waxaan leeyahay qaraabada reerka shan wiila matalan ee ku dhimatay laba dagaalka ama ku dhintay, carruurtooda waa inu ka warhaya. Raaska magta wada bixiya ee ay ka dhimatay, raaska magta wada bixiya ee mararka qaarkood ku shuraakeeya waxaan sax ahayn, ee ka dhimatay 20 wiil ama 15 wiil ama 30 wiil, inay ka warhayaan dadkooda oo 20-kooda qofooda dhintay dadkoodii si gaara uga warhayaan. Ururada isxilqaama iyo dadka wax la baxa iyo tujaarta iyo ganacsatada iyo dadka wax haysta inay ka warhayaan. Arrintaa gacan baan idinku siinaynaa, idinka waan idinku garab gelaynaa, ciddii kale ee maaragtay hawshaa ku hawlanna waan ku garab gelaynaa. Waxaanu leenahay Allah ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Haddii aynu dhib badan soo marray oo dhibkii ka soo baxnay, haddii aynu xaflado qabsannay, horta xafladaheennu aad bay qurux badan yihiin. Mana anigu shaksiyan ma taageersanay xaflado badan oo qurux badan inaynu qabanno. Anigu shaksiyan haddii wax layga weydiin lahaa, xaflad caagad biyo kuma baxdeen. Sababto ay xafladan hadda caagada biyaa ku baxay, haddii intaa inta laisku horariyo hal agoon kuwa aynu ka hadlaynaa la siiyo, waxbay tari lahayd. Laakiin xaqiiq waxaa ficilkeennu, xafladaheennu say u wanaagsan yihiin, ficilkeennu uma wanaagsana. Markaynu halkan kale soo taagno hadalkeenna quruxda badan, dhibaatadaynu soo marnay marka suuqa la eego, kala dambaynteenna la eego, miidiyaha waxaa laga shubaya la eego, hanjabaadda iyo cidkaanu soo dubinaynaa iyo dad baanu laynaynaa iyo waxaa marka la fiiriyo iyo noocaynu u soo marray iyo noocaynu doonayna isma leh, isma laha. Sababto waxaa la rabay maamul baynu samaysan. Had iyo jeer isimadoo lagu wareegaan arkaayo dadku ay yidhahdaan hadda xafladan dadkii joogay intaas jeer ay dhaqanka soo qaadeen. Dhaqanku maamul bay idiin sameeyeen, iyaga iyo dadkii la shaqaynayay hormuud ka ahaayeen. Horta waxaad dhaqanka ugu wareegtaan macnihiinu anigu waxaan u malaynaya inuu yahay markaad dhaqanka maamulka laydiin sameeyey soo burburisaan ood gacmihiina ku baabi'isaan oo aad la shaqayn weydaan, inaad hadhow tidhahdaan khaladkaa ismadaa galay. Waxaad horta u socotaan waa intaa, laakiin qolyahan ku guulaystayoo taasi idiin suuroobi mayso. Dadka had iyo jeer faane aada u qayliya dhallinyaradaa u badan, waa soo dhimannay, saanu yeelnay, cirkay dhulkaanu kala haynaa, dhigaygaanu soo cabnay. Sax baa tahay oo intaba waad samaysay, laakiin maydan samayn keligiin. Odayaal baa sameeyey, harti baa sameeyey, carruurta Maraykanka joogtaa sameeyey. Macnaha meeshaa ku jira dhallinyarada qaarkood hadallada markaan dhegaysto waxay aaminsan yihiin in laga baqayo. Cid cid ka baqaysaa ma jirto. Daarood isu yimid, harti isu yimid baynu nahay. Ama gabadh noqo ama nin noqo, cid kaa baqaysa iyo cid aad wax ku samayn karto iyo cid aad u hanjabi karto runtii ma jirto. Xaqiiq marka carruurnimada lagaaga xishoodo inaad carruurnimada ku kibirto, dadka lagu kibro maaha. Haddii wax aad sheegaysaan runtiin tahay oo aydaan been sheegayn, maamul baad yeelateen, haw hanjabina, amarkiisana qaata faqad, waa intaa keliya. Wiilasha dagaalka ku dhintay baaqigooda qoryaha sitee suuqa qoryaha ruuxaya ilmaanadooda u sita ee qaarna laayay qaarna u soo wadow, saas idinka saari mayso. Qoriga gurigaaga dhigo, in adeerkaa ha wixin iyo waaweynaan, amarka qaado, geedka hoostiisa jiif. Haddaad run sheegayso oo waxaad sheegaysaa run tahay, cadowgii halkuu soo socdaa intaynu isu imanayno maamul baynu yeelannay, qof kasta qof baa xukuma, amar qaado.
Dhallinyarada soo dhimatay ee soo baaba'dayow, hanjabaadan iyo waxaan aad wadaan idinka socon maysaan. Qof aad u hanjab, haddaad adigu wiil tahay, ninka aad u hanjabayso odayga 100 jirka 20 wiil buu leeyahay. Sababtaad ugu hanjabayso dadka hanjabow, sababtaad u hanjabaysaan waxaan soo odhan lahaa isweydiiya, xaggaad ka keenaysaa xoogga aad ku hanjabayso? Odaygaad u hanjabaysaa 20 buu leeyahay wiil, sidaa kaa itaal roon waa lagaa xishoonaya. Haddaynu run isu sheeg, anigu waxaan odhan lahaa aynu run isu sheegno, xaqiiq aynu isu sheegno. Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday, wiilashii qoryaha sitay goobtii waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan, kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Hadda balo fiirso, inta suuqa la isugu soo baxaa waxaa la leeyahay, oo dad lacag la soo siiyey weliba ay ku dhex jiraan baa waxaa la leeyahay saasaanu yeelanaa, laabtaa la garaacaya. War arrintaasi waad ku gumoobaysaa. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Dadkuna waxaa jira geedkaa iminka aynu horteenna ku yaalla ama tiirkaa horteenna ku yaalla, haddaynu shan jidib ku dhufanno, shan waxoo goynaya haddaynu ku dhufanno oo ka tagno, bil kadibna shan kale ku dhufanno, bilna kalena shan kale ku dhufanno, sanadkii tiirkan ugu dhacaya. Waxaa la doonaya inaynu kor socono, in hoos socono lama rabo, inaynu inagu isku soo noqonno lama rabo, inaynu baroonnadii isu isticmaalo lama rabo, inaynu wanaaggeenu qabanay isu isticmaalo lama rabo. Wanaag baan qabtay, saa iyo saasaan yeelayaa, haddaan saa la yeelina sidaasaa dhacaysa. Waa been, waxba dhici maayaan. Waxaad u samayn kartaa wixii aynu wada samaysanay inaad wax yeesho ayaad samaynaysaa. Qof qof waa dili karaa, laakiin cid cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Cid laga baqayaana runtii ma jirto. Waa la kala xishoonaya. Aniga waxaa ii muuqata inaynu hoos u soconno, inaynu maamulkeennii la shaqayn weynay, inuusan lacag haysan. Haddii markii dagaalka aynu ku jirnay aynu lacag haysanay, waay maanta lacagta waa u baahan nahay oo hay'adihii dowladda ku dhismi lahaa oo ciidankii baynu mushaar siin lahayn, maxaa loo la'yahay? Maxaa loo waay? Ila lacagtii waa haynaa, jeebabkeenay ku jirtaa. Anigu waxaan odhan lahaa hadallada laga shubo. Waxaan dhegaystay wiilal Maraykan iyo Yurub iyo joogo oo youtubera ah, wax allaala waxay rabaan bay ku hadlayaan. Saasaanu samaynay, guusha annagaa keennay, simada annagaa amar siinay, saasaanu yeelaynaa, jabaahir baanu kicinaynaa, kanaanu samaynaynaa. Waa wiilal yar yar ahoo reeraheenna, saa iyo saa weeyi, saas waxaa hala joojiyaan odhan lahaa. Waxaan la kuwa youtuberada meelaha ka qayliyo, waxa aad sheegaysaan ee aan wanaagsanayn intiina badan waa been. Cid aad wax ku samayn kartaan ma jirto. Kuwa halkan jooga ee kuwaa ka wax qaato, waxaad si sheegaysaan waa been. Haddaad umana arrintaasina ma dhisayso maamulka Khaatumo, ma dhisayso maamulka Khaatumo. Waxaa dhisaya wiilashaa aynu doorannay ee inagoo kale ahaa ee aynu idinkaa noo taliya, amarkooda in la qaato, xataa hadduu khalad yahay. Anigu hadduu khalad yahay, saddexda wiil halkaas soo fadhiya kuwa ka maqan, hadday xataa khalad ku taliyaan aan lagu gaaloobayn, waa qaadanaya. War saa ma yeelaa, saasaynu ku badbaadaynaaye. War cayda ma iska joojinaa? War hanjabaadda aynu soo hanjabayno, niman waxaynu nahay Hartiyo oo Daarood Ismaaciil oo Soomaaliye, carruurta yaryar, gabdhaha yaryar hanjabaya iyo wiilasha yaryar oo hanjabayo, waad kibirsantihiin, cidna waxba kuma samayn kartaane, ma iska daynaysaan oo maamulka ama ka amar qaadanaysaan? Sidaa aynu ku heshiino, saasaanu annagu odayaal idinku nahay, annagana hana dul tobnaanine. Haddaad maamulkaa iminkaba burburisaan, idinkaa burburiyey. Allahuma hal ballaqtu. Ogaada, anigu reer baan ogaa, reerkaygii baan hadda aadaya. Mas-uul kuwaasaa ka ah waddanka. Ninkii kuwaa maqli waayo, berri intaad soo noqoto markaad baabi'iso, aad ka amar qaadan weydo, aad cashuurta bixin weydo, aad lacagta bixin weydo, intaad berri soo noqoto aniga ima soo dul fadhiisan kartid, simada halkaa fadhiyana ma soo dul fadhiisan kartid. Haddii waxa aad sheegaysaan iyo oohinta aad ooyeysaan iyo caadifada idinku jirta, siiba dhallinyaradu, siiba dhallinyarada, marba waxay doonaan samey, marba fartay qoraan qorow, youtuberada nimanka ah laabta garaac, waxaad moodaa inuu maka xoreeyey kuwa meelaha ka soo hadla, si uu isu jajabinayo iyo waxa uu akriyayo, maka inuu xoreeyey ayaad moodaa. Waxaan leeyahay haddaad run sheegaysaan, hadalkaygaa waxaan odhan lahaa sidiisa ha loo sii daayo. Sababta waxay waa wacyigelin. Dad kibirsan baa jira. Kibirkaasina markaan run idiin sheego waa idin duminaya. Kibirkaa iyo isla weynaanta waxyaalaha la yidhaahdo, Ibliis Waad ogtihiin meesha Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku kulmay. Waxaa geyeysiiyey waa isla weynaan wey. Haa, haddaad dagaalantay iyo haddaad dadaashay iyo haddaad lacag bixisay, waa run, intaba waad samaysay. Ma inaad dadkaaga ugu hanjabto oo maamulkaaga ku dumiso ayaad u samaysay? Waxaan leeyahay, haddii aynu run isu sheegayno, agoo haddii maamulkaasi najaxo, qof walowba ogow, soo maamul maynaan samaysan. Haddii maamulku najaxo oo laga amar qaato, meel la yidhaha Cadaado ayaa nimanka Salebaan la yidhahdaa deg u badan maamul bay ka samaysteen. Maamulkooda waxaa isugu soo gala kuwa dadka cuna iyo kuwa dadka badbaadiya iyo kuwa waxay rabaan sameeya. Waxay yidhahdeen waxaan ku heshiinaynaa nabad. Moodhalkaasi wuxuu Cadaado iyo soonaheedu wuxuu noqday nabad. Ximan iyo Xeeb miyaa loolan jiray?